Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Wafdiga waynu soo dhoweynay, in ku filan baynu soo dhoweynay, maasha Allah. Reer Birmingham, reer Birmingham way naga tiiriseen, aad iyo aad iyo aad bay nooga tiiriseen. Waan idin mahadnaqaynaa. Wafdiga waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Barnaamijkaynu bilaabanaynaa. Anigoo ku hadlaya afka guddiga jaaliyadda Somaliland ee qabanqaabada xafladdan kala mid ahaa, waanu soo qabanqaabinay, waanu soo diyaarinay. Wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay baa inoo jooga. Xukuumaddii baanu ku wareejinaynaa hawshaanu ka soo shaqaynay ee quruxda iyo qaayaha u soo yeelnay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baynu maanta halkan ku dhannahay. Jaaliyadda Somaliland ee Birminghamna waxaa sharaf noo ah intii aanu hoggaanka u haynay inaanu ka saarnay khilaafaadkii xisbiyada, in aanu jaaliyad midaysan samaynay, in aanu intii aanu guddiga u hayn ku hoggaaminay karaamo iyo sharaf oo aanu maanta halkaas soo gaarsiinay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiin gacmo furan. Wafdigana waanu soo dhowaynaynaa saacaddan laga bilaabo, iyadoo ay madaxdii jaaliyadda, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, cid waliba joogto oo ay hadli doonaan. Aniga erayaygu wuxuu ahaa inaan qabanqaabadii mar haddaanu halkaas soo gaarsiinay hoggaankii xafladda aan ku wareejiyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan u joogo Daahir Xaaji Aadan. Daahir, ku soo dhawow. Halkaa waxaan ka arkaa nin ka mida dhallinyaradii maalintii goyto aadka iyo aadka sida quruxda badan, Siciid Kuuriya, oo calanka Birmingham hogaaminayey. Aad baan Siciid adigana kuu salaamaynaa. Daahir, ku soo dhawow, nagala wareeg hawshii.
Cabdiraxmaan Ubaxle, agaasimihii hore TV-ga qaranka, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iminkana ka mida jaaliyadda. Intaanan u gelin barnaamijkeenna, waxaan jeclahay in la fadhiisto marka hore. Haddaynaan fadhiisan, waxba ma bilaabi karno. Ha la fadhiisto. Dhaqdhaqaaqa halkaana loo cidna looma ogola. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkan caawa waxaa inala jooga madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu horeeya caawa halkan waxaa inala joogaa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي waa mahadle. Waxaan farxad ii ah inaan idin idhaaho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, wafdiga guddida qabanqaabada, guddida Birmingham, Daahir iyo TV-ga qaranka, dadweynaha dhammaantood reer Birmingham iyo UK-ba, safaaradda Somaliland ee UK, xildhibaanada iyo wasiirka iyo cid kastaba, waxaan si gaara oo kaliya laaba u salaamayaa gabdhaha Birmingham iyo gobollada waddanka UK-ba ka yimiday dhammaantood, oo intooda badan muddo badan oo aan halkan ku jirnay halkan Birmingham aanan qadarin karaynin wixii ay tacabgeliyeen.
Xisbiga Waddani weliba inuu soo baxo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Farxad bay ii tahay aniga inaan caawa halkan idinla joogo, anigoo ka wakiila madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba, inaan halkan ku dadaalayay muddo inaan sanadkan idinkala soo qayb galo 18-ka May guud ahaan UK oo masala saan oo masala Yurub oo dhan. Gaar ahaan waxaa farxadaya inay igu hagaagtay inaan Birmingham ay noqoto halkii aan xafladda 18-ka May kaga soo qayb galo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. UK waa waddankayga labaad, Birminghamna si gaara ayay iigu suntan tahay oo waa magaaladeeda labaad ee soo raacda magaalooyinka Somaliland. Intiina reer Birmingham si gaaraan u soo dhowaynayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaan wada salaamayaa dadweynaha ku nool qurbajoogga Somaliland ee jooga UK iyo qurbajoogga Somaliland ee waddanka dibaddiisa oo dhan jooga. Waxaan idin leeyahay 18-ka May hambaliyo. 18-kan May way ka duwan tahay 18-nadii hore ee May ee aan dabaaldegi jirnay. 34-kii sannadoodee hore May 18-ku waxoogaa way yar dhutinasay, laakiin maanta way tallaabsatay oo waxay heshay ictiraaf. Ilaahayna kiina waxaan rajaynaynaa inay noqoto 18-ka May ee maantu bilow. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo idinka bilaabayaa oo ummadda Somaliland qurbajoogga meel kastay joogaan ugu bishaaraynayaa, jidka waa lagu soo jiraa, keli ma noqonayo ictiraafkani. Dhowaan waxaad maqli doontaan waddanno badan oo ictiraafay Somaliland haddii Alla yidhaaho. Waxaan filanay inay 18-ka Mayba qaar ka soo horeeyaan, laakiin waxoogaa yar, laakiin haddaan suganaaye bishaaraan idinlahay, bishaaro. Somaliland, walaalayaal, 60-kii gobonnimay qaadatay. Israa'iil waxay ka mid ahayd waddannadii ictiraafay. Markaa lagama hadal berigaa, maxaa maanta looga hadlayaa? Danteenna unbaa Israa'iil inoo ictiraaftay. Diinna iskumaynaan darsan, dadnimana iskumaynaan darsan, laakiin nidaamka dowladnimada ictiraafka uunbaa inaga dhexeeya. Ummadda Somaliland taa ha ogaato. Cid kastoo ay dhibaso aqoonsiga Somaliland inay aqoonsi hayso, tiisaa ku egaadaan leenahay. Somaliland waxay ka mid tahay ummadaha Soomaaliya, Soomaalida ee Xamar jooga, ee Jibuuti jooga, ee Itoobiya jooga, ee meelba jooga. Waxaan leenahay aan is-ixtiraamno. Somaliland ayadaa dooratay inay dowladda noqoto, horena way u ahaydoo 60-kii bay noqotay. Soomaali koonfurna 60-kii way inaga dambaysay markay dowladda noqotay. Haddaan dowladdeennii dib u qaadnay oo aan gobonnimadeennii qaadannay, haddana dee maxaa laynagu nacaya? Ka yidhaa waa idin nacaya, waa yeelkadii baan leenahay. Taada ku ekow, gurigaagu ha ku deeqo, soo maaha? Gurigaagu ha ku deeqo, kaaga ku ekow, u hagaajiso. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool koonfurtu waa Soomaali baan wadnaa, waa ixtiraamanaa, laakiin xukuumadda Xamar ee Xasan hogaaminaya waxaan leenahay wartaada ku ekow, halkaa badbaadiyey. Somaliland waxba kuma yaallaane, ammaan ha lagaa helo aan leenahay. Qurbajoogga Somaliland meel kastay joogaan oo ay ugu horreeyaan UK ugu badan yihiin, waxaan leenahay hawl adag baa inoo taalla. Hawsha inoo taalla waxa weeyaan midnimadeenna inaan ilaalino. Qurbajoogga dibadda ka hadla waxaan leeyahay warkaalaya, bal wixii aad tala haysaan La yimaada, laakiin Somaliland ha la baabi'iyo laydinka yeeli maayo, mana karasaan, ha isceebaynina, waktina ha iska luminaan leenahay. UK intaan joogo, qurba joogga dacwad qaba ama su'aal qaba ha ii yimaado, laakiin YouTube-ga been ka sheegin, uuna odhanin Somaliland baa la baabiinaya, u socon mayso. Waxaan leenahay ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waddankii baan ka imiday, waddan kasta oo adduunka ka mid ihi dhibaatooyin way jiraan, dhaqaale ha ahaato ama maanta waddankeennana waxoogaa abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad ducaysaan in Ilaahay roobka inoo lisiya raxmadda. Waddanku waa nabad, wax yar yar waa iska jirjiri karaan meel kasta adduunka, reera isyar khilkhilaafay iyo waxaasi ma jiraan, laakiin dhib weyn oo jirtaa Somaliland ma jirto, alxamdulilah. Waxba yaan been laydiin sheegin. Qurbajoog qaara waa in yar weeyi oo meelaha TV-yada been ka sheegtaa, iyayna idin sheegin, waxay sheegayeen waa been. Somaliland waa Somaliland, midnimadeennana waan wada ilaalinanaa, amnigeegana waan ilaalinanaa. Guul baan joognaa maanta, barwaaqana waa soo socotaa, khayraadka waddanka waan ka faa'iidaynaynaa haddii Alla yidhaaho. Xukuumad ahaan xilkana saarani waxa weeyaan inaan midnimada, amniga iyo dhaqaalaha waddanka aan korinno. Intaba waan ku dadaalanaa, nagula dadaalaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, waddanku waa waddankeennii, horumar buu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, waanayna wada saaran yahay meel kastoo joogno inaan horumarka waddanka ka shaqayno. Ubadka ku koraya UK iyo qurbajoogta kaleba, waalidiinta waxaan farayaa oo aan ka codsanayaa inay baraan Somalilandnimadu waxay tahay, inay baraan, waayo kaasuunbay leeyihiin oo waddankoogiiya. Kani waa waddankii labaad, wax kastaa iska dhici karaa, Ilaahay inaguma keeno, laakiin waddankeenna aan barno, carruurteenna aan ku dadaallo. Waxaan idinka codsanayaa intaad wakhtiga haysaan inaad ku dadaashaan amnigeenna si aad uga qayb qaadan lahayn, midnimadeenna si aan uga qayb qaadan lahayn. Somaliland waxaan idinku bishaaraynaya way dhaqaaqday, mana soo noqonayso. Cid kastoo ka xunina waxaan leenahay adigu taada ku ekow. Ictiraafna ma dhow waad maqli doontaan, waddamo badan oo ina ictiraafay oo hadda jidka ku soo jira oo waraaqihii iyo waxoo dhan soo sida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan joogana haweenka iyo cid kasta, odayada iyo dhallinyaradaba waa arkayaa, reer Birmingham iyo UK-ba, TV-ga qaranka Daahirna iyo TV-ga qarankana aad baan idiin salaamayaa. Jaaliyadda Somaliland ee UK aan salaamayaa. Reer Birmingham oo ay ugu horreeyaan haweenku ha noolaadaan. Somaliland waraha u marto. Somaliland guul, guul, guul. Idinkana guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa madaxweynuhu intaanu dhaqaaqin, laba hablood oo reer Somaliland baa ka yimi magaalada la yidhahda Liverpool. Hablahaas waxay ii sheegeen markii ay media ka arkeen madaxweynuhu dadaalkii uu waday muddada sanadkaa ee nabadaynta iyo qaramaynta ah, inay u gartaan inay shahaado sharaf siiyaan. Waa Sabaax iyo Shukri, magaalada Liverpool bay ka yimaadeen. Hablaha waxaan doonaya inaad dhammaantiin wada mahad celisaan, waxaana ka codsanay stageka inay yimaadaan.
Waxaynu u yeeraynaa labada hablood ee ka yimi magaalada Liverpool oo doonaya inay hadiyadaasi ama jaa'isadaasi ay guddoonsiiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, jaaliyadii Liverpool oo ay hablahaasi ka wakiiliyeen ayaa hadiyadan ama biladgeesigan ku guddoonsiiyey. Aad iyo aad baad u mudatay in ay tahay iyo in ka badanba lagu guddoonsiiyo.